Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya oo ku baaqay in la xaliyo xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho oo war ka soo saartay isla xaaladda magaalada Laascaanood. Faahfaahin dheeri ayaa ka soo baxaya qaraxyo ka dhacay dalka Ukraine. Hagaag, habeen wanaagsan akhyaarta hawada nagala socotay. Waxaan ahay Khadar Kaafi. Aan ku bilaaba ee xukuumadda Somaliland ayaa toddobaadkan gudihiisa mar kale ka hadashay xiisadda colaadeed ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiirka warfaafinta ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa arrintani ka hadlay, wuxuuna bulshada reer Laascaanood ugu baaqay inay isdejiyaan. Sida uu qodoboreedkan ku faahfaahinayo wariye Sakariye Xuseen oo qodobkan soo koobaya.
Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, ahna afhayeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda ka taagan gobolka Sool, isagoo shacabka reer Sool ugu baaqay inay isdejiyaan. Dhanka kale, waxa uu wasiirku uu tacsi u diray ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyey Cabdifataax Cabdilaahi Hadraawi. Wasiirka oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlayna waxa uu
Marka ugu horeysa waxaan tahay si guud u dirayaa dhammaan dadkii ku naf waayey dhibaatooyinkii ka dhacay gobolka. Iyo anigoo si gaara tacsi ugu sii diraya xildhibaankii tartamay ee gacanta ka xaqdarin ku dishay magaalada oo aanu saaxiibo dhow ahayn, Hadraawi. Ilaahay u naxariisto, janno firdowsana Ilaahay ka waraabiyo dhammaantood. Waxaana qabaa gobolka Sool dhimashada Hadraawi in dhibaato badan oo dambe ay ka dambeysay oo ka dhacday gobolka Sool. Arrintaa waxaa muuqata in ay gacmo shisheeye oo aan shacabka Somalilandna ahayn ee gobolka Sool xukuumaddan ahayn inay ku jiraan, oo ah falal argagixiso oo dadka lagu jaahwareerinayo, oo ay ugu badan tahay dadka la dilay. Waxaad xogogaal u tihiin dhammaantood inay ummadda reer Somaliland u shaqaynayeen, oo ay dad magacaaban oo siyaasiyiina iyo dad shaqaalaha isugu jireen. Mararka qaarkood dadka waxaa loo sheegaa warar khaldan oo runtii aan ku habboonayn in qof bini aadan oo caqli leh loo sheego, oo ah ninkii Somaliland u shaqaynayey ee u tartamayey ee siyaasiga u ahaa ee shaqaalaha u ahaa oo la beegsanayo, haddana in mararka qaarkood dacaayado Somalilandna dib loogu soo celiyo. Waxaan qabaa oo aanu ku kalsoonahay kuwa Hadraawi dilay iyo kuwa dhibta Laascaanood gudahooda ka wadaa inay si dhow u wada shaqaynayaan. Ma aha dhalinyarada, ma aha dumarka, ma aha carruurta, laakiin dadka ka dambeeya iyo kuwii Hadraawi dilay waa kuwa si dhow u wada shaqaynaya. Taa waxaan leeyahay aynu wada ogaano.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa ku baaqay in la xaliyo xiisadda colaadeed ee ka taagan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Guddoomiyaha ayaa bulshada reer Laascaanood ugu baaqay inay isdejiyaan. Guddoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Walaalaheen Somaliland waxaan u jeedinayaa iyo guud ahaan shacabka Somaliland, gaar ahaan reer Laascaanood, Marka koowaad waa u tacsiyeynaynaa dadkii ku dhintay shaqaaqada meesha ka dhacday, Allah u naxariisto, intii dhaawactayna Allah caafiyo. Madaxda Somaliland ee ciidamadaas hoos imaanayaan waxaan u jeedinaynaa in maaragtay isdil dambe iyo nidaam maaragtay abuuri karo inay ummadda kala fogaato, yacni ka abuurmo isnicib iyo kala fogaansho ka abuurto, in laga fogaado meeshaas, maaragtay dib u heshiisin dhab ay ka galaan, maaragtay wax allaalo wixii dhibaatadaas keenayna wada hadal miiska lasugu yimaado, sidaa lagu hadliyo, isdil dambe meesha naga ekaado. Anugu baaqaasaan u dirayna, anugu magaca golaha shacabka ku hadlayno. Shalayna waa maqlaayay Madaxweyne Xasan Sheekh si fiican buu ugu hadlay oo uu lahaa walaalaheeni deegaanka Somaliland ammaanka iyo nabadgelyada qabaan aada ugu fiicnaa, waa ku faraxsanayn, laakiin arrimaha hadda meesha ka soo bilaawday maaragtay aadaan ku nahay waa ti uu lahaa. Annaguna saas oo kale runtii wanaagii horumarka iyo maaragtay yani amniga deegaanadooda nimanka ay gaareen walaalaheen ugu madcelinaynaa. Arrintan hadda ku soo bilaabatay ama siyaasad ha keento ama balaayo kale ha ka abuuranto, in meeshaas lagu xakameeyo ummadda Soomaaliyeed oo meesha ku nool dhiiggeeda la badbaadiyo, taasaan ugu baaqayna walaalaheen. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay ka gaabisay oo ay indhaha ka xidhatay dilalka ku soo noqnoqonaya magaalada Laascanood. Injineer Faysal Cali Waraabe oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Laascaanood waxa ka taagan waa ogti. Laascaanood dhibaatada maanta ballaaratay in badan bay socotay oo dadka la ugaadhsanayay. Annaga guddoomiyahagii gobolka oo nin qiimo lahaa, Ilaah u naxariista, Maxamed Afraax, waa lagu dilay. Ninkii inoo hayey komishanka waa lagu dilay. Ninkii xeeraaryaha waa lagu dilay. Kii u dambeeyey ee ina maalinta la dilay waxaa xusbiga Waddani. Intaas oy dhibaata jirtay, dowladda Somaliland Muuse imanka ku magacaaban yahay wax warna kamay soo saarin, wax dadaalna kamay samayn. Mar bay yidhaaheen dadkii baanu qabannayoo dadkay qabteen iyo dadka xidheen inay dadka u soo bandhigay ahayd, umay soo bandhigin. Horta saasay dowladnimo maanta halkaynu ka marinaa halkaasay ahayd. Waxaan leeyahay dadka reer Laascaanood waanu ka xunnahay waxaa dhacay, waanu ka xunnahay. Waa ogtihiinoo mudaaharaad baa dhacay Ogost 11-keedii, 7 qof baa ku dhintay. Laysma weydiin, waa xasuuq lama odhan, waa qalad dawladi samaysay, laakiin cid loo aaneeyey oon dawladda ahayni horta ma jirto. Markaa waxaan leenahay dawladdu ha ka soo baxda mas-uulkeedeedii, wasiirkii ee amniga inoo arrimaha gudaha ee amniga inoo qaabilsanaa tuulooyinkii reerkoodu marmariyey. Hadda waxay halkay ahayd inuu soo ordo, uu soo saaro statement, uu nabadgelya ka hadlo. Qof kuma dhashay, qof baa ku dhinta. Hadda ilaa qof dhowr qof baa dhintay oo si qalada u dhintay, Ilaahay u naxariistee, qaarna dhaawac baa jira. Maantana maalin Soomaali u baahan tahay dagaal, 5 milyan oo Soomaali oo geeska degan ayaa macaluul looga baqaya. Inaan maanta dadka u gurmada moojaane, inaan dadka hub u gelin oona isdirar Soomaaliya wax khayroo ka jira oo wanaag ka imanaya ma jiro. Waxaan leenahay waa ka xunna walaalayaal, dhibaatada dawladda ka sheeganaysaan meel kasta way ka sheeganaysaa, reer kasta wuu ka sheekanaya, degmo kasta waa ka sheekanaysaa. Waa hoggaanka Muuse Biixiye ee wax tala reer Sheekh Isaxaaqa oo reer ku jeeda ma jirto, ma jirto. Markaa dadka iswada dhalay ee walaalaha ee ehelka ha isku dirina baa leeyahay walaalayaal, ha isku dirina baa leeyahay. Fidma lama abuuro. Qofka hadduu madax yahay wanaag buu ka sheekeeyaa, hadduu garaad yahay, hadduu suldaan yahay, waajibkiis waxa weeye inuu wanaag iyo isjecel iyo kelimado wanaagsan. Arrintana waa arrin ina wada haysata, waanu ka wada murugaysanay. Dhimashadaas keligiin maahee, waa tu reer Soomaaliya oo dhan ku dhacday, waa ku dhacay. Ilaahay u naxariisto. Dowladna waxaan leenahay xilkeedii ha ka soo baxdo walaalayaal. Ilaahay nabadda inuu adkay.
Haatana Jigjiga, munaasabad lagu dabaaldegayo 12 guurada ka soo wareegtay maalintii dhidbaha loo taagay shirkadda Selma Group of Company ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Munaasabada ballaadhan oo lagu qabtay magaaladaasi waxaa ka qayb galay Oo warbixintan kadib ka soo diray wariyaha telefishinka Shakaal Jigjiga uga soo warama, Ayaanle Cabdiraxmaan ayaan leh.
Munaasabadda sanad guurada 12aad ee magacbixinta shirkadda Salma Group iyo 27 sano guuradii kasoo wareegtay bilowgii ganacsi ee Xaaji Axmed Xasan ayaa maanta lagu qabtay magaalada Jigjiga, waxaana kasoo qaybgalay aasaasaha shirkadda, mas-uuliyiin heer deegaan oo ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka xafiiska ganacsiga ee dowlad deegaanka Soomaalida, wasiir ku-xigeenka xafiiska maalgashiga, maayirka maamulka magaalada Jigjiga iyo qaar ka mid ah howlwadeennada shirkadda Salma Group. Ugu horeyntii munaasabadda waxaa lagu furay aayadaha Qur-aanka Kariimka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار.
Intaasi kadib waxaa ka hadlay mulkiilaha shirkadda Salma Group, Xaaji Axmed Xasan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Ilaahay jala jalaaluhu, kadibna waxaan mahadda aan ballaarin maanta saaka u mahad celinayaa martida qaaliga ah ee noo timid, anigoo ku hadlaya afka shirkadda Salma Group. Marka waxaan leeyahay dhammaantiinba waad mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo, noo samra inta aad magaranaysaa uu mawduucani socdo. Waqtiga aan idinka qaadanay saacado dheerna imika waxa weeyaan waa idinka qaadanay, saacado kale waa idinka qaadan doonaa. Waxaan leenahay xaqaad nagu lahaydeen ma gudan karno. Maanta waa maalin aan faraxsan nahay run ahaantii. Shaqaalaha Salma Group intan hadda joogtaana waa intii ay shaqaaluhu ay ama howlwadeennada Salma Group ay soo wakiisheen. Dhammaan inta laga yimi shaqooyinkii iyo goobaha ay joogeen waxaa matalaya aniga laga bilaabo ilaa dhammaan xubnaha jooga.
Geesta kale waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska ganacsiga ee dowlad deegaanka Soomaalida, Cabdulaahi Yuusuf Xasan.
Dhammaan ganacsatada kale halkan kasoo qayb gashayba shirkani waxaan leenahay ayaguna in ay tusaale u qaataan xaajiga, ay mustaqbalka sicir bararka deegaanka ka jira ay iyaguna hoos u dhimaan ayaan faraynaa. Arrinka kale een aada ugu farxay anuu run ahaantii horta waxaan aada u jecelahay oon inaan ka shaqeeyana jecelahay arrimaha diinta. Arrimaha diinta saaka saad arkayseen xaajigu howlo badan buu qabtay dhinaca diinta.
Dhinaca kale waxaa ka hadlay munaasabadda wasiir ku-xigeenka xafiiska maalgashiga ee dowlad deegaanka Soomaalida, Marwe Seynab Xaaji Aadan, waxayna sheegtay in shirkaddani si weyn uga qayb qaadatay dhismaha diinta Islaamka, taasina ay tahay midda kor u qaaday kobaca dhaqaale ee shirkadda Salma Group.
Waxaan leeyahay ganacsatada tusaale wanaagsan bay u tahay. Waxa aan jeclaan lahaa in tusaalaha wanaagsan lagaga daydo oy dadkeena Ilaahay wax u dhiibay ay dhiiri geliyaan in diinteena kor loo qaado, wax badan lagaga qabto. Marka aan u imaado, waxaa kaloon aada ugu faraxsanahay waxqabadkii quruxda badnaa ee halkan lagu soo jeediyey, midaan aada u bogaadinayo weeyaan. Qofku marka uu hami iyo himilo leeyahay, inuu qorshihiisa ka midho dhaliyana ay ka go-an tahay. Waxaynu ognahay inuu ganacsigu yahay waxa koowaad uu rasuulkeena u duceeyey ee qofku uu ku liibaano inuu yahay ganacsiga. Ganacsigana inta badan waxaa guulaysta ganacsiga hoosta laga soo bilaabo.
Dhankiisa waxaa isna hadalka qaatay maayirka maamulka magaalada Jigjiga, Injineer Siyaad Cabdi.
Xaqiiqdina ganacsigan, sidii xubnihii ugu horreeyay sheegeen, kulley barakana kama maqno, waa ganacsi diinta u dundaloola weeyaan. Xaajigu waxyaabahan isleenahay mataqaanaa uu ku liibaano, masaajiddo badan oo magaalada Jigjiga ku yaalla isagaa dhisay, duruus badan oo magaalada mataqaanaa ka socoto maanta qur-aanka lagu xafido, diinta lagu barto, xaqiiqda uu ka qayb qaatay.
Ugu dambeyntiina waxaa ka warbixiyey shaqada shirkadda afhayeenka shirkadda Salma Group, Maxamed Maxamuud Kuluc.
Shirkadda Salma Group waa shirkadda ugu weyn deegaankan aynu maanta joogno ee ka soo jeeda, ay leeyihiin dad ganacsado deegaankani, waana shirkadaha ugu waaweyn ka howlgala geyga Soomaalida oo dhan. Shirkadda Salma Group waxay wax kala soo degtaa dekedaha Geeska Afrika dhammaantood. Dhammaantood Geeska Afrika dekedahooda waxbay ka soo dejisaa. Imaka shirkadda waxaa u shaqeeya 1000 ku dhowaad, dad 1000 ku dhow ayaa u shaqeeya si toos ah, sida dadbanna dad badan oo ilaa 2000 gaadhiyo xamaalin ka mid ah ayay anfacaysaa gobol walba marka la eego. Saa daraaddeed, maadaama Xaaji Axmed Xasane jecel yahay inuu dadka wax u taro, shaqo abuur soo kordhiyo, waxaanu shirkaddu u wareegtay sektarada warshadaha.
Wax soo saarka beeraha, bunuugta.
Ayaanla Cabdiraxmaan Xaashi, Shakaal TV, Jigjiga.
Haatana Muqdisho. Safaaradda dalka Maraykanka ee magaalada Muqdisho ayaa war ka soo saartay rabshado dhimasho dhaliyey oo maalmihii u dambeeyey, ama baan idhaahdee saacadihii ugu dambeeyey, ka soconayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland, sida uu qodob wareedkan ku faahfaahinayo wariye Cali Xagar oo warkan ka soo diray Muqdisho.
Xarunta safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho dalka Soomaaliya ayaa warar kooban ka soo saartay banaanbaxyada rabshadaha watay ee maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Warbixinta ayaa waxaa lagu yidhi: wararka ku saabsan rabshadaha Laascaanood, waxaan codkayaga ku biirinaynaa dadka ku baaqaya in xaaladda la dejiyo. Warkan ayaa lagu sii daray ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho: nabadda iyo kala dambaynta waa in la ilaaliyo, lagana dhowrsado dagaal lagu waxyeeleynayo shacabka iyo burburinta hantidooda. Banaanbaxyada afartii maalmood ee ugu dambeeyey ka socday magaalada Laascaanood ayaa yimid kadib dilkii habeennimadii Isniintii aynu soo dhaafnay magaaladaasi loogu geystay nin lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Cabdifataax Cabdilaahi Cabdi, laguna naanaysi jiray Hadraawi, oo isagu ka mid ahaa dhallinyarada deegaanka ee siyaasadana aadka uga dhex muuqda. Waxa uu Hadraawi ka tirsanaa xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee lagu magacaabo Waddani. Reer Laascaanood ayaa dalbanaya in wax laga qabto dilalka soo noqnoqonaya ee magaaladaasi loogu geysto dadka haldoorka u ah. Cali Cabdiweli Khaliif Xagariire, magaalada Muqdisho.
Haatanna Jubbaland. Isla wararka Laascaanood ayaan ku jirnayay. Odayaasha waxgaradka iyo duqeytada ku dhaqan Jubbaland ayaa ku baaqay in la xaliyo xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood. Odayaasha oo shir jaraa'id ku qabtay halkaasi waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaana dhibay oo aanu maanta baaqaa ka jeedinaynaa oo aan ka hadlaynaa xabadda Laascaanood ka socota madaxanagay ku dhacaysaa, wayna dhibaysaa. Saddex arrimood, saddexdaba way noo dhibaysaa. Mar Soomaalinimay noo dhibaysaa, marna islaamnimay noo dhibaysaa, marna ehelnimay noo dhibaysaa. Ma qarinayno, waynagu midda dadka ay ku dhacaysaanu ka midna. Soomaali 40 sano islaynaysa, wax way ku kala qaadi weyday dagaal, waxaa loo gudbay xal. De anigu haddaan diido dhaho hebelow kulama noolaan karo, miyaa lay dili? Waa khalad arrintaas.
Intaa markii aan ka gudbo, Muuse Biixi iyo wuxuu wada wax loo dulqaadan kara maaha. Daaroodow, adinku hadda waxaan umalaynayaa odayaasha way xishoonayaan oo wax badan kama hadline. Ha ogaada Muuse Biixi iyo ciidankiisa iyo dadkiisa, dadka meel walba inuu wada degan yahay oo meel walba la isku dili karo oo magaalo walba la wada joogo.
Xabadda lagu wada Laascaanood waxaa lamid tahay mid ka dhacaysa meeshaan joogno. Beesha caalamkii, dowladaha dariskana waxaan sheegaynaa in arrinkaa uu yahay qadaf, wixii shalay ay Somaliland ka cawnayso inuu maanta yaalla, inuu yahay dhac iyo dil badheera aan loola dulqaadan karin. Dhammaan marka beelaha reerka ku abtirsan waxaan u baaqayaa in arrintan loo istaago.
Shacbiga Isaaq walaalaanu ma doonan in lala dagaalamo hadduusan isagu nala dagaalamin. Hadduusan nala dagaalamin, Dhulbahanta ma rabo inuu la dagaalamo, laakiin maamulka SNM ee Soomaali diiday, annaguna waanu diidnay maamulkooda.
Wasaaradda beeraha ee Somaliland ayaa faahfaahin dheeri ah ka bixisay hordhac roobabka xayska oo ka curtay qeybo ka mid ah gobolada Somaliland. Wasiirka beeraha oo shir jaraa'id Hargeysa ku qabtay, waxaa shirkaasi jaraa'id ka qayb galay oo warbixintan inooga diyaariyey wariye Sakariye Xuseen.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Cabdiqaadir Iimaan Warsame, ayaa waxa uu ka hadlay saadaasha roobka xayska oo dalka ka bilowday, isagoo sheegay in gobollada qaar uu roobkaasi ku badnaan doono. Waxaana uu dhanka kale wasiirku ugu baaqay beeralayda inay ka faa'iidaystaan roobka. Wasiirka arrimahaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
La wadaagayaa bulsho weynta Somaliland in Warbixin kooban oo ah saadaasha hawada in xayskii roobkii xayska la odhan jiray uu bilaabmay xalay bishu ahayd 31, saakana da-ayo, dhowrka cishee soo socdana uu inaga u da'i doono gobollada dalka dhammaantood. Maalmaha soo socda insha Allah biidnillaahi kariim, oo ah horaanta sanadka cusub ee bisha January 2023-ka, xogta saadaasha aanu hayno oo waxay muujinaysaa in toddobaadkan roobab dhexdhexaadihii ka di'i doonaan intooda badan dhulka Somaliland, khaas ahaan xeebaha iyo buuraleydaba ama buuraleyda Goolisa ee gobollada Sanaag, Saaxil, Awdal, halka qaybo ka mid ah gobollada Maroodi Jeex, Laascaanood, Togdheer la filayo inay soo gaadhaan roobab qaboosimo ah, khaas ahaan imikada aanu hadlayno oo Laascaanood ka daayo roob qaboosimo oo wanaagsan. Si kasta ha ahaatee, saadaasha roobabka ee toddobaadkan soo socda ayaa la filayaa guud ahaan in ay wax weyn ka tari doonaan xaaladda jiilaalka ama abaarta ee dalka ka jirta. Roobabkaasu ma wataan dabaylo sidaan saadaasha hay'adaha kale ku arkaynay. Waxaananu halkan ku caddaynaynaa wasaaradda horumarinta beeruhu waa wasaaradda u qaabilsan dalkan ama qarankan saadaasha hawada. Sidaa daraaddeed waxaanu ka codsanaynaa hay'adaha qaranka, wasaaradaha, hay'adaha madaxa bannaan iyo ciidamada kala duwanba inay kala soo xidhiidhaan usbuuc kasta ama wiig kasta saadaasha hawada, xarunta saadaasha hawada.
Warar dheeriya ayaa ka soo baxaya kadib markii la shaaciyey inuu khilaaf hor leh ka dhex hilaacay hoggaanka sare ee ururka Xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sida uu qodoboreedkan ku faahfaahinayo wariye Muuse Caanageel oo warkan ka soo diray magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya.
Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo deegaano dhaca xuduudda gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud kula hadlayay cutubyo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaasi oo qayb ka ah ciidamo loo diyaariyay xureynta deegaanada ay Shabaab uga sugan yihiin Galmudug, ayaa ka dhawaajiyay in khilaaf xooggan uu hareeyay horjoogayaasha ajaanibta ah iyo kuwa Soomaalida ah ee kooxda loogu yeero Khawaarijta Al-Shabaab.
Cadowgii Ilaahay waa noo jabiyey. Saaka aniga taliya xooggaa iska warsanaynay, ayaga dhexdoodii baa iskhilaafay. Wixii ajnabi ahaa gooni bay u baxeen. Wax hadda idinla dagaalamahaya waa nin meel uu cararay aan aqoon keli ah oo ajnabiga ahaa. Wixii Soomaalida ahaa waa dagaalameen, laftigoodaa dagaalameen, qaarba meel buu ka baxa, nin walba qorigiisu meel la aada. Kii ciddiisu u dhoweydna ciddiisu aaday, kii ciddiisu meel fog jirtayna wuxuu leeyahay war qorigaan ha laga qaato, ha la anba bixiyo, waddada ha lay mariyo. Cadowgii waa jabay, run baan idiin sheegahayaa. Inta ajnabiga ah iyo in kale oo ayaguna aan meel aan aadaan aqoon oo madax iska yeel ahaa keliyaa lugaha yaa dhuumaalaysanahaya. Ma intaasaan u daahaynaa? Uma daahayno. Haddaan ayagoo isku duuban aad ogeydeen oo aad meeshii la odhan jiray waad ogeydeen Juxay meeshii looga wixii aan ka soo saarnay aad ogeydeen oo mindhicirkoodu geedaha warnaa oo aad hubka ka furateen. Aaway saddexdii ninoo baasuukaha wadatay raggii aad hubka ka furateen? Maanta ayagoo kala jabay oo kala yaacay oo midba meel galay, waxaan aaminsanahay Shabaab ama Khawaarij, Shabaab waa magac qurux badane, Khawaarij Soomaalina aan u sheegaynaa dhibkeedii maanta iyo shalay maanta ayuu annaga noo fudud yahay. Maantay baan ka adagnahay, maantay baan ogaanay waxay yihiin. Waxaa noo ballana haddii Ilaahay yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed ee weli dhibban ee Shabaabku weli rag isaga dhigahaya, rag bay iska dhigahayaan, weli ay baadda ka qaadahayaan, haddii Ilaahay yidhaahdo Ama ha ahaato dhinacaan wixii naga jira, ama ha ahaato gadaal iyo koonfur wixii naga jira, kama harayna, meelaan uga harayna lama arko.
Jenaraal Biixi ayaa door hogaamineed ku lahaa dagaallo culus oo Al-Shabaab looga saaray deegaano iyo degmooyin ay Al-Shabaab ka maamulayeen dowlad goboleedka Hirshabelle oo looga saaray kacdoonno shacab oo ay taageerayso dowladda Soomaaliya. Muuse Caanageel, Shakaal TV, Muqdisho.
Qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka wakiilada ee Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay digniin hor leh u direen maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo ay sheegeen in ay hurinayaan colaadda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waa siday hadalka u dhigeen. Xildhibaanada oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Niman xalay toole ka soo hanjabayey Puntland oo ku hanjabayay reernimo. Runtii waxaan leeyahay Somaliland maha reer, Somaliland waa qaran, waa qaran jira oo xuduuda leh. Waxaan leeyahay sidi sididiinna mooye dhuldhicina hubsada. Somaliland gacantaana wadajirkeeda iyo midnimadeeda ku ilaashanaysaa, gacantaana waxay ku ilaalinaysaa xuduudaheeda iyo dowladnimadeeda inaan lagu soo xadgudbin. Waxaan idin leeyahay haddaad tallaabo ka dhana Somaliland qaadaan, waa ballan bulshada reer Somaliland oo midaysani inay Garoowe idinku timaado oo aad Garoowe ka qaxdaan. Marka waxaan idin leeyahay nabadgelyada aynu ilaashanno, dad jaar oo wada jira oo wada nool baynu nahay oo dee xuduuda wada leh, aynu xuduudaheenna iyo aynu ixtiraamnaan leeyahay. Somalilandna waa dal 30 sannadood jiray oo runtii dee horumar ku tallaabsaday. Nabadgelyadaanu dhiirigelinaynaa, wada noolaanshaha jaararkaanu dhiirigelinaynaa, waxaanu dhiirigelinaynaa in jaararku nabadgelyo ku wada noolaadaan. Laakiin yeeli mayno in maalin walba nin baarlamaan oo meel soo fadhiya iyo nin askari oo meel fadhiya uu ku hanjabo Somaali waxaanu weeraraynaa Somaliland. Somaliland xuduudaheeda iyadaa difaacaysa. Waxaanan leeyahay haddii aad tallaabo qaadaan, waxaad fursad Somaliland u siinaysaan oo ciidanka Somaliland iyo bulshada reer Somaliland bay diyaar u yihiin inay xuduudeeda soo xidhato, xuduuddeeda inay soo xidhato. Aad iyo aad baan uga tacsiyadaynaa bulshada reer Laascaanood dhibaatadii ku dhacday, waana ka xunnahay.
Cadow waa dilay Cabdifatax ninka la yidhaahdo. Waxaan leenahay cadow Somaliland kusoo duulay baa dilay. Waa ninka fitnadaa abuuray, waa ninka mushkiladaa abuuray, kaabaa taargetku yahay. Hase yeeshee inay gacanteena 10 kale ku baxaan waa nidaam darra weeye, wax khalad weeye, wax dub u dhacaynana. Waxaan jecelahay Madaxweyne Muuse iyo ciidamada amniga dalka. Madaxweynea jira, system baa jira, xukuumad baa jirta. Waxaan jecelahay madaxweynuhu shacabkiisa weeye. Wax dee odhan mayno caqlidama caqlihumaa geysay, odhan mayno cadowtinimaa jirta, odhan mayno muxuu ahaaye waa sida kan iyo caynkan. Waxaan leenahay ciidankeenaan u habaysnayn siday shacabka ula tacaali lahayeen marka waxaasoo kale ay yimaadaan. Waxaan jecelahay in wax laga barto shacabka reer Laascaanood. Waxaan kula dardaarmaya, aniga waxay ugu dambeysay January 2021-kii, maalmihii aan u soo ambabaxayey, aan u diyaar garoobayey ololaha doorashada ayaan tegey, ilaa iyo Saax Dheer baan tegey. Amni weeye dalku, magaaladaas hamo weyn bay gelisay. Waxaa doorkaa doorkii ku xigayna wuxuu ahaa 2011-kii. 10 sannadood farqiga Laascaanood ka muuqda. Maalintaan tegey 11-kiina waxay ahayd magaalo ciidan oo military baa haystay. 21-kii markaan tegayna waxay ahayd caasimad ba ahayd. Burco ka dad badan, Burco ka dhaqaalo badan, Hargeysaasoo kale u dhigmaysay. Magaaladii sharafta iyo nidaamka iyo horumarkaa lahayd maanta inay xero ciidan isu bedesho, waxaas ka dhacaan, aad iyo aad baan runtii uga xunnahay. Waanu wax allaala wixii golaha wakiiladu uu ka qaadan karayo habeynta sharciyada, hadday tahay nidaamka booliisku isticmaalayo, hadday tahay xagga amniga, hadday tahay xagga muxuu ahaye dhaqaalaha iyo maaliyadda dadka loogu talageliyo, gol ahaan waa ka midaysana arrimaha noocaasa.
Deganaansho iyo midnimo aynu markaasi ku soo dabaallo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaya ciddaa Laascaanood haldoorkeedii dhammaystay inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala, isagaan waxba ka qarsoonayn, cid kasta oy tahay inuu Rabbi fashiliyo jalla jalaaluh. Ilaahay tabaaraka wa tacaala Allaha fashiliyo.
Faahfaahino dheeri ayaa ka soo baxaya qaraxyo ka dhacay dalka Ukraine. Warbixin ayaan idinka haynaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka Ukraine. Qaraxyo dhowr ah oo isxigxiga ayaa laga maqlay caasimadda dalka Ukraine. Duqa caasimadda ayaa shacabka ugu baaqay inay raadsadaan goobo ay gabaad ka dhigtaan. Warkan ayuu ku daabacay bartiisa Telegram. Hadalkan maayarka ayaa imanaya kadib markii magaalada laga maqlay qalabka ka diga walxaha qarxa oo dhawaaqaya amaba qaylinaya. Madaxweynaha Ukraine ayaa ka digay in uu Ruushku qaadi karo dagaal inta lagu guda jiro dabaaldegga sanadka cusub ee 2023.
Isla wararka dibadda ayaan akhyaaray ku jirnaaye, Kuuriyada Waqooyi ayaa sanadkan galbaday ee dhammaaday ee 2022 ku macasalaameysay tijaabada gantaalo hor leh oo ay ooda ka qaaday amaba ay tijaabisay. Warbixin gaar ah ayaanu idinka haynaa.
Kuuriyada Waqooyi ayaa saddex gantaal oo kuwa ridada gaaban ah ku riday dhinaca badda, gaar ahaan bariga gacanka Kuuriya, sida laga soo xigtay milatariga Kuuriyada Koonfureed. Gantaaladan oo ahaa nooca balastigada ah ayaa jaray masaafo dhan 350 kilomitir ka hor intaan lagu ridin dhinaca biyaha badda. Taliyaha ciidanka Kuuriyada Koonfureed ayaa arrintani ku tilmaamay fal daandaansi ah. Kuuriyada Waqooyi ayaa sanadkan tijaabisay gantaalo dhowr ah marka loo eego amaba la barbar dhigo sanadkii hore, xilligaasi oo ay bilowday horumarinta hubkeeda casriga ah ee nukleerka. Xukuumadda Washington ayaa sheegtay in tijaabada hubka ugu dambeyn Kuuriyada Waqooyi una wax saameyna ku lahayn Maraykanka iyo xulufadiisa.
Waa hagaag, akhyaarta hawada nagala socota ee qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warka habeennimo Hargeysa idinka imanayey. Aniga ayaa saxaabtiigala qayb qaadatay baahinta, tabinta iyo diyaarinta warkuba. Warkan dhigiisa nabadgelyo.